Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dekedda magaalada Muqdisho ku qabtay hub iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Koox dhallinyaraha oo isku howlay sidii ay dadka u marsiin lahaayeen waddada khatarta badan ee buunda koowaadaasi oo si daran ay u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay gaadiid iyo hub si sharci darraa loogu dhex watay gudaha magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynahana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka magaalada Laascaanood ilaa gacanta Somaliland lagu soo celiyo deegaanada ka maqan maamulka. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Madaxweyne Erdogan oo sheegay inay dib u soo celin doonaan codadkii ay lumiyeen doorashada wareeggii koowaad ee ka dhacday waddanka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa habeennimo Arbaca, aan idhaahda waa habeennimo Khamiisa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadda 2023-ka. Fiidnimadan Mustaf Cali Cabdo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa degedda magaalada Muqdisho ku qabtay hub iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal culus oo ay qaadeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen agab iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo dejiyey dekedda weyn ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska NISA ayaa waxaa lagu sheegay in agabka ciidamada iyo saanad kale lagu qabtay gudaha dekedda, kuwaas oo ay sheegtay in lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan looga soo dejiyey dekedda iyo garoonka Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya ayaa intaas ku daray inay si dhow ula socdaan saanadan ciidan ilaa iyo wadankii laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqeynayay in la keeno gudaha dalka. Taliska NISA ayaa sidoo kale sheegtay inay la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakad ballaaran oo kala joogta dibadda iyo Muqdisho iyo gobollada, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sidoo kale xustay inay ka wada shaqeeyeen soo iibinta, soo rarista iyo soo dejinta si loo gaarsiiyo Al-Shabaab, iyadoo dhammaantoodna gacanta lagu soo dhigay. Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sidoo kale waxa ay la wareegtay afar baabuur oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u geeyaan deegaanada Al-Shabaab ee ku yaala gobollada dalka. Dhanka kale, hay'adda nabad sugidda ayaa sheegtay in agab kale oo ciidan ah lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo laga sameeyey howlgal kale oo qorsheysan, kuwaas oo toos loogu keenay diyaarad.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan howlgallo Iyo qorshayaal ay hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranku ay daba socdeen oo aakhirkiina lagu guulaystay. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasoo loo waday khawaariijta Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday saanadda ciidan ee lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqaynayay intaba. NISA ayaa sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakadda ballaaran oo kala joogtay dibadda, Muqdisho iyo gobollada, kuwaas oo ka wada shaqaynayay soo iibinta, soo rarista, soo dejinta dekedda ilaa gaarsiinta gacanta khawaariijta. Dhammaan shabakaddii ka shaqaynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ku guulaysatay inay gacanta ku wada dhigto iyadoo qofna uusan ka baxsan. Ilaa iyo afar gaari oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u gaarsiiyaan cadowga khawaariijta ayaa sidoo kale uu qabtay sirdoonka Soomaaliya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya wuxuu gacanta ku dhigay alaabo u socotay cadowga oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa horay digniin uga soo saartay la shaqeynta iyo la macaamilka kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaallo culus oo uga furan gobollada dalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana isla magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnahay. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay gaadiid iyo hub si sharci darra loogu dhex watay gudaha magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale ciidamada booliiska howlgallo kala duwan waxay ka wadeen degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. In ka badan 20 qori ayaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay iyo gaari nooca Cabdibilaha kaasi oo ay wateen maleeshiyada, sida markaasi ay sheegeen taliska booliiska. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrintan ay suurto gelisay howlgallo isdaba jooga oo ay ciidamadu ay sameeyeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Meey 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay natiijadii ka dhalatay xakamayn dhaqangelinta xeerkii xakamaynta hubka ay soo saareen golaha wasiirada uuna ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka. Runtii 5-tii bishii Abriil ayaan bilownay dhaqangelinta xeerkaas, ilaa maanta la joogana weli waxaan wadnaa sidii si dhaba ugu dhaqangeli lahaa. Wax badan ayaana iska beddelay caasimadda sidii xeerkaas loo dhaqangeliyey. Sidaa la socotaan, waxaan inla wadaagnay 27 qoray oo ka mid ah oo AK-47 iyo qoray faal ah oo lagu soo qabtay xakamaynta hubka oo si sharci darra ah loogu watay gudaha caasimadda, ayna wateen dad aan ka tirsanayn ciidamada ammaanka amaba aan ahayn dhammaanba ciidamada dowladdoona aan ka mid ahayn. Sidaa la socotaa, waxaa kaloo lasoo qabtay baabuur uu lagu buufiyey astaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tuutihiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aysan lahayn oo ay wateen dad shacaba. Sidaa la socotaan, haddii la dhaqangeliyo sharci kasta oo lasoo saaro, waxaa la gaarayaa dowladnimo, waxaa la gaarayaa amni, waxaa la gaarayaa kala dambayn. Sidii loo bilaabay dhaqangelinta sharcigaas, waxaa si wanaagsan oo runtii la taaban karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka markhaati kacday amniga caasimadda ayaa soo wanaagsanaanayay. Waxaa yaraaday khawaarijta dhibaatadii ay ku geysan jireen shacabka. Waxaa yaraaday dadkii shacabka ahaa ee sida maalinlaha caasimadda loogu dhibaateynayay ee maalinba qof baa la dili lahaa ee aad maqlaydeen oo maalin kasta ay warbaahintu tabinaysay. Waxaa sidoo kale yaraaday oo aan dhihi karnaa waaba suuli rabaan burcadii gaangiska ahayd oo dadka dilaysay, qoryaha wadatay oo qoraga iyo bastooladaba watay oo dadka dhacaysay. Waxaa ayagana yaraaday oo dagaal adag lagu qaaday iyadoo looga faa'iidaysanaya xakamayntan hubkan dadyowgii ka ganacsanayay maandooriyaha oo ahaa dad hubaysan oo qoryo wata oo 24 hours ayagoo hubaysan oo si sharci darraa wata isticmaalaya maandooriyaha kala gudbinaya caasimadda.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, waxa uu faahfaahin uu ka bixinaya howlgalla ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho.
Markan haddii aynu dib ugu soo laabanno Beledweyne, koox dhallinyaro ayaa isku howlay sidii ay dadkay u marsiin lahaayeen waddada khatarta badan ee Buunda Koowaad, taasi oo si daran ay u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaa halkaasi tegay, warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Dadka asigoo maxaa Ilaahayow ii intuu dhahaya qofka ayaan meeshaa maranaa, ma fahantaade? Waxaanu ku kalifayo hunguri.
Abuukar Faarax Muuse Xaaji Xaaji waa horjoogaha koox ka kooban tobaneeyo qof oo ku sugan buundada Nuur Xawaad oo ku taalla xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Abuukar iyo kooxdiisa ayaa haweenka, carruurta, adeegyada ay wataan dadka, xoolaha, khudradda iyo wixii la midka ah waxay marsiiyaan biyaha xooggan ee xilligan buundada dulmaraya. Mashquul xooggan ayaa xilligan ka jira isticmaalka wadadan, maadaama ay noqotay marinka kaliya ay isticmaalaan dadka aadaya deegaanka Ceel Jaalle oo xilligan ay barakaca ku yihiin dad ku dhow 100,000 oo qoys, kuwaas oo ka mid ahaa bulshadii ku noolaa Beledweyne. Abuukar Faarax Muuse Xaaji Xaaji oo aanu kula kulanay afaafka hore ee wadadan halista badan ha inoogaga sheekeeyo sida iyagoo aanan isticmaalin gaadiid, doon ama agab kale dadka ay u marsiiyaan biyaha.
Saaxib, biyahan faraha badan aad arkaysid, dad dan leeyahay isku socdo oo qaarna inta jiro, qaarna dhinacan kale oo jira Ceel Jaalle, ma fahamtay? Oon waxba haysan oo hantidoodii iyo waxoodii dhammaa qaadeen biyaha, ayagii waalidkoodna kala dhumeen. Marka halkaan la yimaadaanna ma mari karaan meeshaan. Waa in aad ku marisid xoog iyo khibrad iyo lafahaago dabaal yaqaano. Hase ahaatee hal qof keliya ma marin karo, waa inaan iskaashanay lix qof, todoba qof camal. Sida dumarkaa u dhib badan, ragga waaba macnihii soo qaylow leeyahay, ma fahantaade? Dumarka adigu kugu dhigayaaba ku jira meesha wax badbaadi leedahay, adaaba naftaada qalqaylo ay gelaysaa. Mar baa arkaysaa adiga iyo inta ay isla socoteenba inaad isdaba jiitintiin, aad dhinaca kale ugaa u baxdin, balse waa ka soo noqonaysaan Ilaahay marka, ma fahanti? Marka dhibaatooyinkaasaa jira, biyihina aad bay usii kordhayaan oo biyo naaqus ma jiraan. Waxa kale oo macnihii oo khibrad ah mase dooman mase waxyaabo aan ku gudbinno ma haysano. Ilaahay khibradda na siiyey keliya dabaasha iyo waxaan hore u baranay ayaan dadka ku caawinaa. Xayawaan iska daa oo ku dhammaaday dadka asigoo maxaa Ilaahayow ii intuu dhahaya qofka ayaan meeshaa maranaa, ma fahantaade? Waxaanu ku kalifayo hunguri iyo ayagoo dadkooda kale maqan yihiin. Dadka qaarkood waxay maqlayaan Ceel Jaalle wax laga bixinayaa, buug waabaysan yihiin. Wax Ceel Jaalle markay soo gudbaan waxba kama arkaan, naftoodana halis bay soo gelinayaan. Sidaa awgeed dad badan ayaa ku dhibtooda, dhib badan ku galay, anaguna waa ku dhibtoonnay.
Cabdi Muuse Gedi oo ka mid ah kooxdan biyaha marsiisa dadka ayaa inoo sheegay inay ku shaqeeyaan xaalad u dhexeysa nolol iyo geeri.
Meeshan waxaa laga kulmaa marxalado aad iyo aad oo dhibaato badan. Waxaa loo gudbiyaa gabdho, ciyaal yar, xoolo, dhibaatooyin fara badan aa lagala kulmaa. Marka biyahana maanta saaidii macnaha isu saa'ideen.
Dadka aad marsiisay meeshaan maxaa kuu halis badnaa, maxaa kuu yaab badnaa intaad marinaysa?
Wallaahi inta badan marxalado badan aa lagala kulmaa. Waa khatar, meel khatar oo aad u khatar ah waa. Dhibaatooyin fara badan dad badan ku raacay, laakiin hadda dhimasho kama dhicin. Xoolo sidoo kale tiro ma ku dhamaadeen. Meeshan waa meel dhibaatada leh.
Dadka markaa marsiinaysaa maxaa isticmaashaa?
Wallaahi dadka marka la marsiinayo, adiga qofka meel oo markaas dabaal aan aqaanin waxaa lagu marsiyaa adiga ilaa iyo shan qof, lix qof aa lagu marsiyaa.
Marka maxaa qalab oo isticmaalaysaan? Doon ma isticmaalaysaan? Maxaa isticmaalaysaan?
Wax qalab oo isticmaalna ma laha. Waxaa isticmaalnaa xoog iyo kubad iyaa isticmaalnaa adiga iyo iskaalmaysi.
Maalintii meeqa qof amaa meeshaan la marsiiya?
Wallaahi tiro ma laha, ilaa iyo kutumeeyo boqoleeyo waa tiro ma laha.
Marka laga yimaado kooxdan dadka biyaha marsiisa, waxaa jiro habab kale oo looga gudbo marinkan halista badan, waxaana ka mid ah.
Ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn Ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net.